Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa wacad ku maray inay la shaqeyn doonaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo nabadda lagu raadinayo ka wada gudaha dalka, inkastoo markan ay kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya. ATMIS ayaa sidoo kale cambaareysay weerarkii habeenkii Jimcaha ay sii bixisay kooxdu ay ku qaaday kolonyo gaadiid ahi, kaasi oo sababay dhimashada 20 qof iyo burburka 7 baabuur oo siday raashin iyo sahay biyo degdeg ahi, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. ATMIS waxay u tacsiyeynaysaa qoysaska dadkii la dilay, welina waxaa ka go'an in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo nabad iyo amni ka dhalata gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Midowga Afrika. Hadalka ayaa ku soo aadaya xilli saraakiisha ammaanka ee gobolka Hiiraan ay xaqiijiyeen in dhimashadu ay gaartay 20 qof, halka 7 baabuur oo sahay raashin ahi ka soo qaaday magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay Al-Shabaab gubeen, taasi oo ka dhalatay hadalhayn badan iyo qeeladhaan xooggan oo ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan xubnaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa sidoo kale sheegay in laba gaari oo kuwa gurmadka degdega ahi ay la beegsadeen walxaha qarxa Al-Shabaab xilli ay doonayeen inay soo qaadaan meydadka dadkii weerarkaasi lagu dilay. Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadashay shalay goor hore waxa ay sheegtay in ay la beegsadeen xubno macawiisley ahi oo ay sheegeen in muddo ay baadigoobayeen islamarkaana dhaqdhaqaaq xooggan ka waday gobolka Hiiraan, kaasi oo looga soo horjeeday iyaga. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.